Horta Puntland waxaa geed fariisi u ahaa odayaasha dhaqanka ama isimada, ergo iyo siyaasi. Siyaasigu wuxuu ka soo taqallusay isimadii oo uu qaybiyey. Ergadiina waa shacbiyadda oo waa tan uu ku dul dagaalamay wey maanta. Marka intaa meesha ka baxday, waxaa soo haray isla siyaasiga, isaga dhexdiisa marka isku soo jeestay oo dagaalamay.
Maxaa xal u aragtaa?
Haddii siyaasiga isagu dhexdiisa uu dagaalamay, kasoo bilow dowladdii u horreysay Cabdullaahi Yuusuf iyo Cadde, same scenario. Markaan ka tagno dimuqraadiyadda iyo xisbiyada arrimahooda, same scenario wey waxa haddaan ku jirno. Waxa weli lagu dirirayaana waxaa weeye waa 8-da January. Okay, xalka marka anigu ma garanayo dad dagaalamay oo xinjiray dhex martay oo wax ka dhexeeyaan in la yidhaahdo wada fariisto wax qaybsada. Haddana first reconciliation baan u arkaa anigu. Number one, in dib heshiisiin horta loo sameeyo. Dib heshiisiinta marka loo sameeyo, wax laysku afgarto, kadib baa waxaa la odhan karaa hasha noo dhaxaysa sidaan ku qaybsanaa. Anigu taasaan kusoo koobayaa, inkastoo reconciliationkaas mediator ciddi ka noqon lahayd hadda aysan weli ii caddayn, oo waagii Boqor Buurmadow iyo Suldaan Cabdisalaam baa loo baxsaday, laakiinse hadda ma garanayo mediator cidda noqon karta. Asalaamu calaykum.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.